Walaalayaal, cisho walba waxaynu aragnaa mayd la sii sido gelin hore ama gelin dambe, mayd la sii sido, ama waxaa laga yaabaa xabaalo iyo qubuuro inaynu ag marno oo aynu aragno, laakiin war uma hayno xabaashan gudaheeda waxa ka socda. Qabrigan iyo xabaashan qofka la dhigayo wax ka socda war uma hayno. Waxaanse shareecada ku haynaa midna godkiisu waa ku ololayaa, waa dabnaara, midna godkuu ku barwaaqaysan yahayoo nicmo iyo jannuu ku haystaa, see rasuulku iyo diintu inoo sheegtay, Alla ka warramay subxaanahu wa tacaala. Isweydii, meeye waalidkaa? Mee? Xagguu jiraa? Xaggay qabteen aabbahaa? Mee? Meeye waalidkiina dhalay? Waalidkiisii dhalay mee? Walaaladaa meeye? Jaarkii meeye? Dadka intaa taqaanay xaggay qabteen? Waa ka tageen adduunyo. Bal inta qof walowba inta aad taqaani ee Ilaahay oofsaday bal dib u eg, aad bay u tiro badan tahay. Xaggay dadkaasi qabteen? Qabri bay ku hoydeen, dunida waa ka laalaabteen. Ehelkii iyo farxadday dhex joogeen dadkoodii, ubadkii iyo awlaaddii, adduunkii iyo jagadii iyo kursigii, maalkii la haystay, laydharkii daarnaa, furshaantii lagu hurday, raashinkii la cunayey, maryihii la xidhanayey, xarragadii iyo gawaadhidii, howlahaasoo dhan waa laga dhex baxay. Xaggee la qabtay? Qabri baa la galay.